Sharci laga soo saaro maandooriyahan wuxuu rababa ha ahaado, gebi ahaan dalkeena dhibaatada ku haaya, aabbuu ku haayaa, hooyuu ku haayaa, wiiluu ku haayaa, gabaruu ku haayaa. Maandooriye keliya ilmahaas iskuulka dhiganaya iyo kuwa dariiqyada fadhiya muxuu ahaa jaadka cunaaya iyo kuwa koolada dhuuqaya keliya ma aha. Qoysas badan ayaa u burburay oo ilmihii dayacan yihiin, hooyadii meel ku dayacan tahay, aabbihiina meel ku dayacan yahay. Shiishadaa jirto, wax kale iska daayay, bahalka jilaca la yidhaha ama magangooyaha la dhaho, inta dabada laga jaro biyo lagu karkariyaa laysku qaacinaa, meeshaasaa maraynaa horta daroogo darteed.
Maandooriyaha, gaar ahaan taabuuga oo ardayda ku leeyahay, aad ayuu u fara badnaa, laakiin kiisaskii aan la kulmay waxaa ka mid ahaa in aan marka hore ku aragnay iskuulka compoundigiisa iyo musqulaha taabuuga.
Waxaad nooga warantaan dhibaatooyinka dhallinyaradeenna, rag iyo dumarba, ee maandooriyuhu ku leeyahay iyo xanuunada aad ku aragtaan ee saameynta leh oo aan inta badan laga warhayn. Soo dhow.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta fadhiyo Dhaxalreeb, madal qurux badan oo ay diyaarisay, isla markaasna ay joogaan labadii aqal, muxuu ahaay guddoomiye Cabdi Xaashi. Soo dhawaada idin leeyahay mar kale. Waa mahadsantahay. Horta su-aasha weydiisa waa su-aal qaali ah. Maanta Soomaaliya marxaladda ay ku jirto, mar aan lahayn bismillaah, Soomaaliya waa laga yaaban yahay, maantay ka dartay. Soomaaliya maanta waxaa waaye alla waxba dhowran mayna, dhagxan soo daadiya joogtaa. Dhallinyaradeenii gudcur madoobay dhex taagan yihiin. Markii laga soo tago wax yar, waalidna fara wax kuma haayo, waalidiintiina fara wax kuma haayaan. Sababo badanayna leedahay, taasoo ah cunug la dhalay, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, ma korin jirin keliya hooyo iyo aabe. Runta markii loo hadlo, wuxuu lahaa daris wareega, wuxuu lahaa ayeeyo, awoowe, abti, adeer, eedo oo ku xeendaaban, wuxuu lahaa degmo ka warqabta kale, muxuu ahaay qaybo kala duwan oo anshax bulshadeed ah, wuxuu lahaa dowlad ka fakarta ee agabkiisii waxbarasho iyo koriinsho u dhammaystirto. Soomaaliya maanta waxaan joognay beri dhexdaas ah. Ilaahayo hadduu cunugeygiiba iskuul tegaayo, uu ka imaanayo asoobad qaba, waxna ii baranaayo, alxamdu lilaah. Maxaa ku hoos duugan? Waxaan xasuustaa iskuul intaan aado oo goos leega qabtay anoo la isoo deeyey, kiniisaddii Shalee Masjooni dhexdeeda anoo maraaya aa iga hor yimid oday. Wuxuu yidhi, "Naayo, xaggee u socotaa? Gabartaydiiya intee u socotaa?" uu yidhi. Markaasaa idhi, "Adeeroo, goosaa layga haayaa, waa la isoo fasaxay." Gacantuu iga qabtay, iskuulkii oo ii celiishay. Xasan Barsamaan dhiganaya, dugsi saraan ahaa. Maamulkiyaa ka hor yimid, "Xaanshimaa sii siduu yidhi, gabadhan jidka ma mari karte." Maanta ma heli karnaa? Ma joognaa maanta? Ma heli karnaa? Waa bulsho nadiif ah oo anigana qofkii weyn aan u garanayo inuu yahay abtigey, adeerkay, habaryartay, eeddaday, ayagana ii garanayo inaan ahay carruurtoodii jiilka. Waxaan aragnay sanadkan abti cunugiisii ku qaraabanaya ama adeer ama deris dhahaaya, "Waryaa, aabbaha iyo hooyadaa lacagay haystaane, howl fiicanaa inta ka socotee ma ka soo qaadi kartaa?" Oo cunugaagii lagu baraayo kaama dheera, waa faamiligaagii iyo dariskaagii. Waa mahadsanta.
Jawaabo qiimo badan. Waxaan jeclahay Xasan inaan dhinaciisa u imaado. Xasan, waxbarashada dadka waaweyn oo aad ka shaqaysay, macallinna muddaad ahayd, sida aan hadda halkan ku arkayo qoraalkan, 15 sanaad macallin ahayd. Waxaad iiga warantaa waxyaabaha aad dugsiyada ama iskuullada aad ku aragtaan ee ardadu ay isticmaalaan ee maandooriyaha ah ee aad dagaalka kula jirtaan.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka, bahda Dhaxal Reeb oo soo abaabushay kulan weynahan quruxda badan leh, kasoo qaybgalayaasha. Runtii markii su-aashaas aan u gudbo, bahda waxbarashada waxay dhexda ka taagan yihiin bulshaweynta Soomaaliyeed ee aada aragteen dhibaatada muddada 30-ka sano ah burburka kadib ay dhex taagneed. Bahda waxbarashada marka waa meeshii loo carari lahaa. Markii waxaa la yidhi masaajid hadday qaylo ka yeerta, xaggee loo cararaa? Bahda waxbarashada waa meeshii loo carari lahaa, hadday noqon lahayd ka hortagga maandooriyaha, ka hortagga anshax xumada, ka hortagga akhlaaq xumada, dhisidda garaadka iyo caqliga iyo cilmiga maaragtay ardayga. Runtii dhibaatada ama weerarka uu ku hayo bulshada guud ahaan maandooriyaha ayuu ardada iyo maaragtay ku hayaa. Marka waxaan u kala qaadi lahaa saddex stage. Ani inta badan waxaan ka shaqeynaya waxbarashada dadka waaweyn. Waxaan qaabilaynayna waxay ahayn dad majuura oo qaangaar. Waxaan u qiimeynayna marka qof asoo balwadii leh nagu soo biirayo, qofkaasoo kale talooyin aan siinaynay. Shuruudaha maaragtay iskuulkana waxaa ka mid ahayd in qof balwad leh oo maaragtay muuqda oo aan wada ognahay uusan maaragtay in uu soo dhigto wixii balwad ah oo uu maaragtay kasoo gudbo. Waxaa mararka qaar dhacaysay in uu qofkii inta marka hore isqariyo asoo uu wado aada aragto iyadoo waxbarashada lagu dhex jiro. Iyadana sidoo kale waa maaragtay waa ka hortegaynay. Waxaa dhacaysa markuu ka baxo iskuulka, markii dugsi sare laga baxo oo jaamacadda loo socdo, waa dareemi kartaa meeshaas gaab fara badanaa imaan karo oo xagga maskaxda ah. Qofkii wuxuu leeyahay: ma shaqaysataa, ma guursataa, wax maaragtay wax maa barataa, ma tahriibtaa? Meeshaas naftirkeeda stressyadaas waxaa laga yaabaa inuu la kulmo, inuu yiraahdo ama isticmaashaa balwad. Marka stageyadaasay martaa, laakiin bahda waxbarashada in badan 99% haddee waxay noqonayaan hal malaayo bad ku dhex jira, keligood mala diriri karaan, lamana dagaalami karaan. Maaragta waxay u baahan tahay iskaashi guud oo ka yimaada dowladda, bulshada, bahda waxbarashada, culamaa udiinka iyo dhammaan.
Xalka waan u iman doonaa, laakiin waxaan kaa rabaa bal inaad noo sheegto waxyaabaha la isticmaalo. Ma qaadkay isticmaalaan ardaydu? Maxaad aragtaan oo khatar ku ah, si suuragal haddii ay tahay wax looga qabto? Waxaad aragtaan maxaa ka mid?
Inta u badan waa taambuugga iyo maaragtay iyo sigaarka. Jaadka inta badan maaragtay bahda waxbarashada waa ku yaryahay, iyo maaragtay cirbadaha waa ku yaryihiin, laakiin waxaa badan taambuuggaas iyo maaragtay iyo sigaarka inta badan.
Waa mahadsan tahay, Saciid Axmed. Markaan dhankaada u imaado, maamulo dugsina waa tahay oo arday fara badan aad gacanta ku haysaan. Ardayga aad ku aragtaan inuu balwad leeyahay, waxbarashada miyaad ka saartaan? Qaab noocee ula tacaashaan? Maxaad samaysaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Waxaan salaamaa dhammaan madaxda kasoo qayb gashay. Runtii aad aan ku faraxsanahay hortiin inaan taaganahay. Waxaan salaamaa oo u mahad celinaa madashan weyn oo shirweynaha qaran gruubka noo sameeyey. Su-aasha aad toos ii weydiisa waxaa ficneedna marka hore aan su-aal igaaga bilaabin. Su-aal haddaa i weydiisay jawaab la ku khasbanaana. Dabcan iskuulaadku way kala duwan yihiin. Aniga iskuulka waxaan joogaa Dham Yaasin Cartan Al Anwaar. Waa iskuul ku yaal Dharkeynley. Anaga awooddeena waxaan saarnaa tayada waxbarashada ayaan xoogga saarnaa. Dhinacan oo ah maandooriye, haddii la yidhaahdo tayo iskuulaan raadinaya maandooriye, waxaan u maleynaa culays badanaa ka imaanayo oo aada u weyn. Aniga tusaalaan iskuulka aan joogo 2007kii aan maamul ka noqday, aftuna waa maamul ka ahay. Sanado badan wuxuu soo gala top 10-ka.
Ardayda kaalmaha galan u badan yihiin. Sanadkan u dambeysay laba arday aan ku lahayn oo Dham Yaasin Cartan ka abtirsato arday sanadkan naga qalin jebisay ah. Marka iskuulku waa sharci adag yahay, xaqiiqaan aad uu adag yahay. Maamulo madax adagna waa joogaa oo aan ogoleynin taabuug ama mukhaadaraad ama iska dhaafataas food iyo mobeelkan. Tusaalahaan hadda laga dacwoonaya daaye 2009kii annaga aan kansalna inaan iskuulka la imaan karin totally. Ardayga la yimaadna waa laga qaadaa, 2 bilaa laga hayaa. Marka annaga mukhaadaraadka caadi ahaan dadku way yaqaanaan. Ardayga markuu imaanayo, waxaa imaanayo inta badan arday waalid wado yaqaan 100%. Waxay u bixiyeen iskuulka, waxay dhahaan waa dhaqan celin, iskuul mihidiin nagu xantaanayna dhahaan. Marka annaga xaqiiq ahaan iskuulka hadda aniga aan joogo kiisaska oo ah maandooriye aad u yaryahay. Waxaana sababo annaga waxaan sameynaa, waxaan u keenaa dad professor ah. Qaadiid waxaan rajeynaa dhowr jeer oo na soo booqday asoo nagala hadlay arrimahaas mukhaadaraadka ah. Dad dakaatirahan u keenaa, dad mashaa'ikhaan u keenaa. Macalinka iskuulka dhigayo waa macalin oo mutadayin ah. Waxaan sameynaa ardayga macalinka waxaan dhahnaa macalin aad tagto xiisaha ka bilaabin, ugu yaraan 5 daqiiqo ardayga baraarujina siiya oo la hadal. Marka mar walba annaga waa la hadalnaa ardayda. Marka kiiskaas aad uu nagu yaryahay. Waxaan rajeynaa haddii la yidhaahdo imisa aragteen dhowr kiis oo aad u yar waaye, laba kiis, saddex kiis aan umaleynaa.
Sidee u xaliseen marka labadaa kiis, saddexdaa kiis aad tihiin?
Tusaale ahaan sanadkaana jiray, sanadkan kiis waxaa jiray arday bedel noogu imaaday oo dugsi sare ah. Ardayda iskuulka joogta iyagaa arkeen markii hore, way waaniyeen, wayna u sheegeen iskuulkan inaanu ka soconayn arrintaas oo suurtagal aysan ka ahaynin, way u sheegeen. Waanadii uu diiday. Waxaa noo imaadaba ardaydii oo dacwo ah oo ka dacwo ah oo dhahay macalin ardaygan u dulqaada ma karno, sagaaru cabaa, urkiisa waa joogi la'nahay. Weliba adika ma bilaabine, waa soo bilownay oo annagaa soo waaninay, waa la hadalnay, waana naga diido war. Laftirkeyga waa ka shakiyey. Waxaan uga shakiyey macalimiinta annaga dhammaan waxaan siinaa note aan ugu talagalnay dabagal inay ardayga ku sameeyaan aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa. Aqoontiisa dhowr mar la ii keenay. Waxaan rajeynaa asigoo nala joogo laba sitimaan ugu yaraan lix kiisaa la ii keenay oo dacwo laga yahay oo macalin dacwo ka yahay. Macalinka wana casharkayga ma qoro, macalin ardaygan dhowr mar aan la hadlay iyadoo ahayd dhowr mar la ii keenay. Waalidkan kala hadla, waxaan dhawr waalidow cunugan wax ka bedela. Kabacdi markii kiiskan kale oo wen yimid wax la qaban karaa malaha, waa waalidkii unbaan toos ula xiriirinay.
Aada u mahadsan tahay. Waxaa sharaf noo ah inuu Cabdiweli nala joogo macallina. Haddii aan maamul iyo waalid aan kasoo gudubnay, Cabdiweli, macallinaad tahay, adiga galaasyadii gala, bal waxaad iiga warantaa khatartan la sheegaya laleeyahay ilmihii drugs ku wada dhacaya, cirbadaa laisku wada mudaya, taabuuyaa la isticmaalaya, kiniiniyaal fara badan oo dalka siyaabo kala duwan kusoo galay, dhalinyaradii Soomaaliyeed ku rogmanayaan ayaa nagu badan. Bal waxaad iiga warantaa galaaska markii aad ku jirto arda waxyaabahaasi isticmaala fasalada ma kula kulantaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo inoo suuro geliyey madashan quruxda badan inaan ka soo qayb galno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda Dhaxal Reeb oo inagu casuuntay madashan aadka u quruxda badan, waqtigeedana taagan. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka, mansab kasta iyo maqaam kasta ee meesha ku fadhiyaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, haddii aan gudagalo su-aasha la ii weydiiyey jawaabteeda, ardayda sanadihii u dambeeyey, wixii ka dambeeyey 2017, waxaa ku soo batay dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, mukhaadaraad ama maandooriyaal aada u fara badan oo waxbarashadii caqabad ku noqday, gaar ahaan ardayda secondary-ga iyo ardayda primary-ga, intermediate-kaba. Waxaa aada ugu soo batay arday isticmaala mukhaadaraad qarsoon oo aan la dareemi karin, oo ay ka mid tahay caqabadda ugu weyn taabuuga. Ardaydaas ardayda kale way ka duwan yihiin ee isticmaala. Adeende waxaan ka sheekeyn doonaa laba kiis oo aan kula kulmay galaas dhexdiisa, aan kula kulmay arday midna u saaran yahay taabuuga. Taabuuga wuxuu ii sharaxi doonaa mar dambe in loo qaybiyo afar qaybood qofka markuu saaranayo.
Waxa uu ii sheegay mid la yidhaahdo single, mid la yidhaahdo double, mid la yidhaahdo triple iyo mid la yidhaahdo tetra oo afar ah, oo si gaara ugu sharaxi doonaa ardaygaas. Markii dambena iskuulka waa laga finishi doonaa oo Ustaad Saciidna waa ila fadhiyaayo, maamulada sharciyo adagaa kaga yaala. Waxaan jeclaan lahaa dhaxal reeb marka dambena inaan talo u jeediyo oo ah in dadkaas loo sameeyo siyaabo kale aysan waxbarashada drop out kaga sameynin. Muqaadaraadka ardaydaas isticmaalaya ardayda kale way ka duwan yihiin. Intaa galaas ku jirto sharaxaadda aada waddo, arday aada u caajisan, hurdaysan, saaraya madaxa miiska, haddana haddii aad wacdo ama su-aal aad weydiiso intibaahiisa ama wacyigiisaba aan joogin. Qaarkoodna markaad la hadasho waxaa ka dareemaysaa hadalkoodii warwareer iyo dizziness, waxaa ka dareemaysaa in aysanba ahayn arday qolofkiisa bas meesha fadhiya, maskaxdiisabana aan joogin oo waxyaabo kale ku mashquulsan. Dhibaatooyin aada u fara badan, aada u fara badan waxbarashadii ku haya, waana uu faafaa. Wuxuuna ku faafaa ardayda dhexdooda, qaara keena iskuullada dhexdooda keena kana iibiya ardayda. Kiis kaas la mid ahna waan arkay oo waan ka sheekeyn doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah. Marka dhibaatooyinka uu ku yeesho waxaa ka mid ah in ardaygii aan waxbarashadii la soconin, maqnaashihiisu badan, haddii uu joogane kula dhuunta musqulaha xilliyada bareega. Marka ardaygaas oo qaabkaas ah oo aan galaasada percentage marka la fiiriyo laba qof, saddex qof galaas walbaay laga heli karo ayaa ku jira. Dhibaatooyinka ugu badanne waa midii shalay toole ilaa maanta laga hadlayay, ay tahay mid u baahan authority oo maamul u baahan, in gacan lagu suuliyo u baahan. Laakiin ka waxbarasho ahaan waxay nagu hayaa baalka maandooriyaha ah, gaar ahaan taabuuga annaga aada noo saameeya oo la arkaa, aad iyo aad ayuu caqabad inagu hayaa. Kiisaskaan rabaa haddaa ii ogolaato inaan ka sheekeeyo.
Halkan rabaa inaan aado kiisaska, waa kuugu iman doonaa, fursadna waan kuu sii doonaa. Weliba madaxdii dowladdaana hor fadhisa, dhaqaatiirtiiyaa joogta. Doodeenna waxay isla garatay maandooriyaha inuu caqabad ku yahay ardaygii wax baranayo, qaarkood iskuulaadkiiba laga saaray, oo runtii caqabad kale ah ardaygaas in iskuulka laga saaro. In maandooriyaha uu isticmaalo waa dood kale. Waxaan rabnaa bal xalka sidaad u aragtaan inaan u gudbo. Waxaan ku celinayaa Naadiya. Naadiya, waalidna waa tahay, maxay idinla tahay si ubadka Soomaaliyeed uu u badbaado in arrintan ay xal u noqon karto?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay. Horta sharcigay rabtaa. Number 1 waxay rabtaa sharci laga soo saaro maandooriyahan wuxuu rababa ha ahaada, gebi ahaan dalkeena dhibaatada ku haya. Aabbuu ku hayaa, hooyuu ku hayaa, wiiluu ku hayaa, gabaruu ku hayaa. Maandooriye keliya ilmahaas iskuulka dhiganaya iyo kuwa dariiqyada fadhiya muxuu ahaa jaadka cunaaya iyo kuwa koolada dhuuqaya keliya ma aha. Qoysas badan ayaa u burburay oo ilmihii dayacan yihiin, hooyadii meel ku dayacan tahay, aabbihiina meel ku dayacan yahay. Shiishadaa jirto, wax kale iska daayay, bahalka jilaca la yidhaha ama magangooyaha la dhaho, inta dabada laga jaro biyo lagu karkariyaa laysku qaacinaa. Meeshaasaa maraynaa horta daroogo darteed, magangooyaa maraynaa ama jilac qofba suu u yaqaano, in dabadii laga jaro oo digsi lagu guro oo biyo lagu karkariyo laysku qaaciyo. Horta meeshaasay darooga maree. Waxaa waaye waxay rabtaa line ministerska iyo labada aqal in loo fariisto, line ministerska ay arrintaas qusayso oo arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan, ama caafimaad ha ahaato ama waxbarasho ha ahaato ama haween ha ahaato, line ministerska ay qusayso inay ka fariistaan soona saaraan sharci laga taabagelinayo dalkeena Soomaaliya, totally laga mamnuucayo wasaaradda ganacsiga. Dhibaatada ugu weyn annaga taabu waddankeena moo ka baxaa? Taabu waddankeena ma ka baxo. Cirbadaha la keenaayo hal qalin biire xitaa waddankeena lagama soo saaro. Kulli waxaan fiirinaa dekedda iyo aeroboorka waxa kasoo dego iyo xuduudahaas furan waxay kasoo galayaan fiirinaa. Wax jaadka xitaa ugu yar ma baxo.
Ayaana waxaa la dhahay waxaa la abuuraa geedii xumeed, muxuu ahaa, daroogada labadan Shabeelle iyo hadeertaan aa lagu abuuraa la lahaa. Taasna waxa waaye waa wax yar oo tankeeda aan ugu badnayn, inkastoo dhibkeeda leedahay oo marmar jardiinooyinka xitaa dadka kuu hagaajinaya iyo kuu dhexgelinayaan guryaha waaweynka ah, haddana waxa waaye wax aad tayadiisa ama tan usii badan tahay ma aha. Waxaa la rabaa sharci adag oo xakameeya in toos loo taabto, la yidhaahdo waddankan lagula dagaalamaayo hubka qarsan ee maskaxda laga dilaayo, dadkii lagu curyaaminaayo. Waa hub qarsan oo la rabo Soomaaliya xooggeeda, sharafkeeda, waddankeeda iyo nidaamkeeda iyo sourcigeeda, resourcigeeda wixii ay lahayd in lagula dagaalamaayo hub qarsan oo meel loo dhigtay oo si tartiib ah. Bal taabuu 6 sano ka hor ma naqaane, ya tramadol ma ka sayne, jaadaan ka dabarooreyne maahano. Howlahaanaa soo baxay, kuwo kalena waa noo dhiman yihiin haddaan aamusno oo noo soo socdo waddada haay. Waa mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa doodaas laba arrin baa xalkii loogu sheegay, oo ah in ay tahay sharci in loo sameeyo oo drugska looga hortagayo. Waxaa sharaf noo ah xildhibaanadii baarlamanka inay nala joogaan iyo madaxdoodii. Fulintiina waxaa nala jooga laamihii nabadgelyada, ayagaa laga rabaa hawshaas inay qaataan iyo xukuumaddii labadaba. Waxaan rabaa labadii qiso mid ka mid ah, weliba midaan adiga dooran lahayd, inaad noo sheegto, Cabdiweli. Kadib waxaan rabaa dadka inaan microphone ku gudbiyo.
Qisooyinka maandooriyaha, gaar ahaan taabuuga oo ardayda ku leeyahay, aad ayuu u fara badnaa, laakiin kiisaskii aan la kulmay waxaa ka mid ahaa in aan marka hore ku aragnay iskuulka compoundigiisa iyo musqulaha taabuuga. Marka hore maanan aqoonin qaabka uu egyahay. Arday kale ayaa sheegtay. Then waxaa la arkay bacdiisii iyo bahalkii oo la tufay oo dhulka yaalla. Area la soo qaaday, waa la dabagalay. Markii la dabagalay kadib, arday lagu tuhmayey markii hore habdhaqankoodii iyo qaabkoodii ayaa la isdhahay ardaydaas ayaa ku lug leh kiiskaas. Ardaydii mid ka mid ah galaaska ugu tagnay, waan soo wadnay, bannaanka la soo baxnay annagoo ilaalinayna waxyaabo badan annagoo ilaalinayna. Then ardaygii markaan u dhowaanay, wuxuu leeyahay bahalka udgoon qaab kale ah ayuu leeyahay. Waa markii ugu horreysay aan baranayo. Intuu nala hadlayay waa uu dareemay inaan kala hadli doono wax afkiisa ku jira. Bahalkii soo bixiyo, tufay, gacantuu ku tufay, ku kaloo tufay, ku kaloo tufay, afar xabuu tufay. Mid wuxuu kaga jiraa leenkan, midna intuu kaga jiray, midna intuu kaga jiray, midna intuu kaga jiray. Waa afar xabo. Galaaskuu dhex fadhiyaa. Wuxuu noogu sheekeeyey bahalkan inuu baray mid saaxiibkiis ah oo xaafadda la degan. Waxaan sii wareysannay dad kale ama arday kale oo gala iskuulka dhigta inay la isticmaalaan. Wuxuu noo sheegay arday kale. Arday kale waan soo qabannay, jeebkiisaan ka helnay, laakiin afkiisa kamaanan helin. Bahalkiyaa jeebkiisa ka helnay. Asagana wuxuu noo suurageliyey inuu noo sheego arday kale oo daily iskuulka u keena gada ayuu noo sheegay. Kii kale ayay silsiladii gaartay oo lasoo qabtay. Ardaydaas finally sharciga iskuulka lagu qaaday. Waa sharciga iskuulkana waxaa waaye in hal arday, laba arday, kumanaan arday lagu sii dhex deeyaayey, waxay saameynaysaa in bahalkii meesha uu kusii faafo. Kiiskaas ayaan waxaan ku dabaqayaa waalidiinta dhalay ubadkaas. Mid ka mid ah ayaa markii la wargeliyey, caddayntiina la hayo, ayaa waalidkii wuxuu leeyahay: "Ubadkayga kuma ogeyn drugskan aad sheegteen, waad masabidanaysaan, mana jiraan." Waalidkii markaan u sheegnay, waalidkaba wuxuu u yaqaanaa maandooriyaha amaba mukhaadaraadkaba wuxuu u yaqaanaa jaadka, sigaarka, tubaakada. Taabuuga ma yaqaanaba. Waxaan ka dhaadhicin weynay taabuuga waa nooc ka mid a balwadda, dhibaatana ku ah ubadka iyo waxbarashadiisa. Ardayga kan bilaabayne in beritoole wax ka weyn sii bilaabi doono. Muddo waxay nagu qaadatay inaan bahalkaas fahansiino.
Ay nuu qaadatay waaqica waalidiintana ma fahansana badanaa bahallada, ma fahansana. Waxaa laga yaabaa guriga inuu ku wato, waxaa laga yaabaa xaafadda ku isticmaalayo. Marka waxaan rajaynayaa in arrintaas aada loogu sii buraarugsanaan doono. Asalaamu calaykum.
Su-aal ma qabo, laakiin talaan kordhinaya aan isleeyahay way ku habboon tahay. Sharci in la dejiyo way sahlan tahay, laakiin Soomaali ahaan fulintu way nagu adag tahay. Isbeddel marka la doonayo, saddex baa aasaas u ah. Kow, caqiido iyo iimaan baa aasaas u ah. Tan caqiidada iyo iimaanka inaan culays ka saarno oo masaajida, malcaamadaha, meelaha fadhiyada dhammaan arrintaa la geeyo si caqiidadii ummadda iyo diintoodii loo soo xoojiyo. Maxaa yeelay sheegad baan ku nahay reer diinteennii, qabiilkana inaan sheegad ku noqono ma ogolin. Maxaa marka diinteennii aan sheegad ugu nahay? Qodobka labaad waxa weeye bulshadu inay doorato meesha ay rabto inay tagto, oo ah inaan dooranno arrintan, inaan joojino si wada jira, laga soo bilaabo aqalka, laga iskuulka, malcaamada, suuqa iyo sharci dejinta iyo fulinta intaba. Arrinta saddexaad ee muhiimkaa waxa weeye inaan leenahay han iyo hiigsi fog, han iyo hiigsi fog. Maxaa yeelay arrintan maantiyo berri keliya ta laguma dhammayn karayo. In qorshe loo sameeyo oo tallaabo tallaabo la qaado, lagana caajisin oo la joogteeyo, waa waxyaabaha aan ku guulaysan karno. Saddexdaa qodob baan aan la xasuusnaa inaan maanta ka hadlo. Waad
Hal codsi waxaan rabaa madaxdayda sharafta leh oo i hor fadhiso in aan u jeedsado, taasoo ah shalay ilaa iyo maanta waxaa aada looga doodayay maandooriye aa lagu soo celcelinaya iyo dhibaatada bulshada ku haayo. Center rehabilitation waa laga soo dhawaajiyey oo la yidhi dadkii dhibaatadan gaartay qaarna meel rusheeye la dhahaa la geeyaa, waa la qaraacayo, waa la rusheeyaa, qaarna kaniiniyaal iyo meelaa lagu xiraayo, hygiene-koodii iyo muxuu ahaaye iyo daryeelkoodii ma wanaagsana. Madaxda sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa isbitaalkii la dhihi jiray Florini ama Lasreti, isbitaalkaas oo lagu yaqaanay dadkaas in lagu dhayo, dib inaa noogu habaysaan. Ma noo yeeli kartiin oo dadkeena aan meel isugu geysano? Taas waa codsi aan idinka codsanaayo. Bahda waxbarashadana midaan leeyahay, adduunka waxa waaye qofkaaga hadduu xun yahay lama xooro. Waalidiinaan nahay, ardaydana waa naqaanaa. Ma wasaaradda waxbarashada weli ayagay ku jeedaa, idinkana waa fadhisiin inaa naga qaadaan. Waan rabnaa in loo sameeyo ardaydaasayte centre health post yaryar oo shantii iskuulba intii oo xaafad ku taala hal iskuul oo firaaqo fiican intii la isugu geeyo, wiigii la ballamiyo dadka psychologicalka ama psychiatriga ku takhasusay oo nala fadhiya inta u tagaan ilmahaasayte maskaxdooda dib u dhimriyaan. Taasna in naloo sameeyo waa jeclaan lahayn. Waana mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaad ila sii dhaweysaan Cabdiweli Cabdullaahi Isaaq, Saciide Axmed, Saciid Axmed Xasan, Naadiye Suufi Cabdi iyo weliba Xasan Cabdi Xaashi. Aad baad umahadsantihiin waqtigiina.